Qaanadda lacag baa ku jirtay, lama yaqaan lacagta ku jirta, waa lacagta la doonaya in lasoo saara. Ninkii ugu horreeyey lacagta ayuu tiriyey, inta qaanadda ku jirtay in la eg ayuu ku daray, kadibna wuxuu ka qaatay $20. Kii labaad ayaa isaguna xisaabiyey inta qaanadda ku jirta ugu soo hartay oo ninkan koowaad uu ka tegey ayuu in la eg ku daray, deetana $20 uu ka qaatay. Kii ugu dambeeyey isagana intii ay labadooda ka tageen oo qaanadda ku jirtay ayuu xisaabiyey, in la eg ayuu ku daray, $20 uu ka qaatay. Qaanadana eber ayay noqotay markaa, zagwi waxba kuma jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta yaa ila jooga? Dhanka midig waxaa iga xiga Mucaashaq Cabdifatiix ood garanaysaan, dhanka bidixna waxaa iga fadhido Arwo. Maanta labadooda waxaan u hayaa oo ku tartansiinayaa su-aal challenge ah oo in badan su-aalihii aan soo dhigi jirnay oo halxiraalaha ahaa ayaan labadooda maanta ku tartansiinaya. Su-aashana waxaa ii soo qoray oo sida gaarka igu soo diray mid ka mid ah asxaabtayda oon doonaya laftirkiisa magaciisa halkaan aan ku xuso, ee asxaabta ku xiran Facebook pageka oo in badan su-aalaha halkaa kusoo dira. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cilmi Axmed Diiriye. Adiguna haddii aad hayso su-aal tan oo kale ah ama ka qurux badan ama la mid ah, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo soo dirto, sidaan oo kale ayaanu usoo gudbinaynaa. Inta aanan barnaamijka marka hore u gudagelin halxiraalaha, aan hal iyo labo marka u horeeyo Mucaashaq kusoo dhaweey.
Horta aad baan uga faraxsanahay, abwan, inaan channelka kasoo dhex muuqdo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala meesha aad joogtid ka badan insha Allah inaan intaan ka badan u qalantaa. Waxaana leenahay channelka hala kalkiciyo, meel fog hala gaarsiiyo. Abwan, deen waxaan islahaa caawa qof adag baad ku yaa la tartamaysaa oo lagu keenaya. Waxaabaad ii keentay gabar baad ii keentay meesha ii soo dhigtay. Waxaan aaminsanahay inaan buud kula tuman doono hadduu Ilaa yaraado. Anigoo moogtahay nin balaayo ka tagtay baan oo wax bartay oo moogtahay alxiraalaha ilaa yaraantii lagu qur-aanka, sidii qur-aanka loo xifdisiiyaan ahay, ma fahanti?
Waa taa.
Gabar baa ila tartamaysa marka aniga.
Ninkan horta waxaa weeye wisxaniyo taabta, waa wuu bootay. Arwa, soo dhawow adigana.
Horta aad baa umahadsan tahay, waana ku faraxsanaa channelkaaga inaa markii ugu horeysa kasoo muuqdo. Waan rajeynayaa marar badan inaa kasoo muuqdo. Tan kale, wiilkan waxaa la dhaha adduunka dadka ugu bakbakda badan oo dadka waxba qaban karinba.
Waa tahay.
Marka bakbak looma baahnayo, warka keena.
Farda la iskaga maxaa la iskaga faanaa? Sii daa barnaamij.
Farda la soo haya maxaa la yidhi? Laysuma faansho. Waa tahay, su-aashani waa xisaab. Qofkii wax bartay ee cilmi leh ee ma garanaysaa ee professor sida waxaa weeye Mucaashaq sheegtay waa loo baahan yahay. Su-aasha idin akrinaya, labadiinaba dhagaha fura. Saddex nin ayaa waxay fayl u galeen qaanad ama qasnad ay lacag ku jirta. Saddex nin ayaa waxay fayl u galeen qasnad ama qaanad ay lacag ku jirta. Nin weliba markuu qasnada soo dul istaaga waa uu xisaabinayaa. Qasnada lacagta u horeysa oo ku jirta lama garanayo. Qof weliba oo qasnadaa soo dul istaaga waxa uu ku darayaa inta ku jirta in la eg, deetana wuxuu ka qaadanayaa $20. Halkaa waa fahanteen soan? Su-aasha ma dhowo weli. Wuxuu ka qaadanayaa $20. Haddaba kii koowaad aynu u nimaano. Ninkii koowaad ayaa qasnada soo dul istaagay, deetana lacagta ku jirta ayuu xisaabiyey, wuxuuna ku daray inta qasnada ku jirta in la eg, deetana wuxuu ka qaatay $20. Waa kii koowaad. Nimanka maqay ahayd?
Saddex.
Saddex. Kii labaad ayaa sidoo kale qasnada soo dul istaagay, isaguna wuu xisaabiyey, inta qasnada ku jirta in la eg ayuu ku daray, deetana wuxuu ka qaatay $20. Kii ugu dambeey ee saddexaad ayaa isagana qasnada dul yimid, lacagta ku jirta ayuu xisaabiyey, inta ku jirta in la eg ayuu ku daray, deetana $20 ayuu ka qaatay. Haddaba su-aasha waxay tahay: kow, qasnada meeqaa ku jirtay? Ninka koowaad qasnada meeqaa ayuu ku daray? Ninka labaad markuu qasnada imaanayay meeqaa ku jirtay? Isaguna meequu ku daray? Kan saddexaadna markuu qasnada dul imaanayay meeqaa ku jirtay? Isaguna meeqaa ayuu ku daray? Waxay qaateen waa ognahay oo nin weliba $20 ayuu qaatay. Waa tahay, yaynu ku bilownaa marka. Nin wax bartay haddaad tahay, su-aasha adaa lagaa doonaya, ka jawaab.
Horta weli su-aashaan caawa ka hor ma arkin.
Waa tahay.
Hadda su-aafkaaga igu horeysa maskaxdeedan waa horaan kuu sheegay nin wax bartaan ahay, ma fahanti?
Haye.
Khaanadda horta markii hore waxaa ku jirta $20.
20 baa ku jirta.
Ha.
Haye.
20 baa lagu daray.
20 buu ku daray.
Isla 20-ka uu ku daray buu qaatay, 20-kii baa kusoo haraya.
20-kii baa kusoo haray, waa tahay.
Ka labaadna sidoo kale sidii unbuu sameeyey, 20-kii buu ku daray, 20 kalena wuu qaatay. 20-kii unbaa haddana kusoo hartay. Ka saddexaadna sidoo kale. Waka.
Maya, qasnada lama doonayo marka ugu dambaysa inay wax kusoo haraan. Adiga qasnada 20-ka kugu jirta unbaad kusoo reebtay, sidaa darteed Ma aadanin lahaa qasnada zero in looga tagaa la doonaya.
Way wada qaateen.
Intaana gabadh u gudbin, maadaama aad nin wax bartay tahay, waad igaaday adoon oran kugu celina.
Igu celi su-aasha.
Haye, maya, ayadaa gudbiya. Haye walaal, in lagu jiidi doono malaynaya caawa.
Okay, khasnada kow 20 baa ku jirtay, 20 kaluu dhigay, 20-kiiyuu qaatay.
Waa tahay, 20 baa ku hara.
20 baa ku haray, soo maa? Kii kalaa imaaday, still waxbaa saaraya.
Waxaan doonayaa qasnada zero inaad ka dhigto.
Okay, khasnada awal waxba kuma jirin, 20 uu dhigay, 20-kiisuu sii qaatay.
Haye.
Okay, khasnada awal eber bay ahayd, 20-kii dhow wala laabtay.
Eber ma ahayn, waxaan ku yidhi Waxaan kugu yidhi anigu qasnada qofka lacagta wuu tiriyey, inta ku jirta in la eg ayuu ku daraan kugu yidhi.
Khasnada waxbaa ku jirayba.
Macnaha imaada fahmin.
Qola garan maayo su-aasha.
Haye.
Uni su-aasha waa madax xanuun be. Waxaa weeyaan 20 buu watay ninkan, qaanadan 20 baa ku jirtay koowaad. 20-kii buu qaatay. Ka labaad sidoo kale sidii buu wuxuu sameeyey, wuxuu la imaaday 20, 20 baa ku jirtay isagana, wuxuu watay 20 buu watay, soo maha? Wuxuu qaatay 10 buu qaatay. Saas wuxuu ku qaatay ninkaas 30, 10 baa kusoo haray. 10 maadaama kusoo hartay, ka dambe sidoo kale wuxuu kusoo laabtay isagoo oo wata 20, 10-kana uu ku darsaday, qaaraduna eber waa markaas.
Maya, maya, arrinkan isma keenin. Adinka ayaa linka doonayaa in aad soo xisaabisaan ninkan, maadaama uu waxbarashada heerkaa muusan gaarin weli. Wax wuu bartay, inuu wax bartay ma xaqirayno, laakiin waxbarashada heerkaa ah ma uusan gaarin.
Chance kale sii. Okay, labada hore wax ay 20-kii ku daray, 20-kii qaateen, 20 baa meesha yaalla already mooho. Ka ugu dambeeya 20-kii uu ku daray, 20-kii kale yaalla meesha uu qaatay. 40-ka saasuu ku wada, 40-ka saasuu ku qaatay.
Nin weliba 20 uu qaatay.
Nin walba 20 buu qaatay.
Su-aasha waxaan kugu yidhi aan ugu celiyay asxaabta iyo adiguba mar kale. Qaanadda lacag baa ku jirtay, lama yaqaan lacagta ku jirta, waa lacagta la doonaya in lasoo saara. Ninkii ugu horreeyey lacagta ayuu tiriyey, inta qaanadda ku jirtay in la eg ayuu ku daray, kadibna wuxuu ka qaatay $20. Kii labaad ayaa isaguna xisaabiyey inta qaanadda ku jirta oo ugu soo hartay oo ninkan koowaad uu ka tegey ayuu in la eg ku daray, deetana $20 uu ka qaatay. Kii ugu dambeeyey isagana intii ay labadooda ka tageen oo qaanada ku jirtay ayuu xisaabiyey, in la eg ayuu ku daray, $20 uu ka qaatay. Qaanadana eber ayay noqotay markaa, zagwi, waxba kuma jiraan. Waxba ku hara weli waa goconaysaa, waa ku siinayaa. Haye.
Adi ma qaadanaysid miya?
Anu waxbarashada ma sheegsan, dadka waxbarashada sheegay waa la yaqaanaa waxay.
Kan xisaabta isku fiicannahay.
Haye.
Marka hore 20 baa ku jirtaan ku dheh qaanad.
Haye.
Taa ma saxanta horta?
Qaanada 20 kuma jirta. 20 waxaa weeye waa wixii la qaatayaa 20 ahayd. Qaanada wax ku jirta ma garanayn, adigaa lagaa doonayaa malaa inaad soo saarto.
Okay, intaa in leeg baa ku daray soo maaha? Oo $20 miya mise waa?
Waxaan kugu yidhi qaanada waxa ku jira lama garanayo. Ninka wuu xisaabiyey, inta ku jirta in la eg ayuu ku daray. Markuu in la eg ku daray ayuu $20 qaatay. 20-ka doolar waa intuu isaga qaatay. Nin walba oo ka mid ah $20 uu qaatay. Marka waxaa la doonayaa kow, qaanada meeqaa ku jiray? Ninka koowaad meequu qaanada ku riday? Ninka labaad qaanada meequu ku riday isaguna? Kan saddexaadna qaanada meequu ku riday?
Okay. Marka hore qaanada waxaa ku jirtay $10.
$10 baa ku jirta.
Ha.
Haye.
Maadaama 10 ku jirtay, waxaan ku waa xisaabiyey.
10 baa ku dartay.
10 baan ku daray.
20 baa qaaday.
20-ka waa wada qaatay.
Qaanada waa zag marka, eber.
Waa eber mooho.
Ha.
Ka labaada imaanayo sidoo kale saasuu sameeyey.
Muxuu xisaabinaya? Qaanada waa eberba, ilaa 20-kiiba la qaaday.
Aniga su-aashan wax xanuun ay dhaaf.
Waxaa ku hara.
Maya, wareer wey, wareer.
Waa tahay, asxaabta, adinka ayaa linka doonaya. Waa ogahay halkan waxaa ku jira dad wax bartay oo mathematician. Anigu berri hay soo hor fariisanay ugu oran mathematic baan bartay oo xisaabiyaan ahay oo company baan wax u xisaabiyaayo. Waxaa igu oran haddaada ka soo jawaabi weyso su-aashani. Su-aasha waxaa lagaa doonayaa sideedana ugu soo jawaabto. Tan labaad, dadka ka soo jawaabay su-aashani dhammaan magacyadooda ayaan xusi doonaa. Waxaan oran doonaa hebel iyo hebel iyo hebel ayaa kasoo jawaabay su-aashani. Sidoo kale, haddii aad hayso su-aal tan lamid ah ama ka duwan oo ayaduna su-aal waxgal leh oo maskaxda bini'aadanka dhaqaajinayso oo is leedahay ummadda waxbay u taraysaa, iyaduna noo soo gudbi. Sidaan oo kale ayaynu usoo gudbinaynaa. Aad baa u mahadsantihiin.